Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 19-kii bishii sagaalaad 2020-ka maxkamadda heer degmo gobol 7 cisho oo rumaan ah u dirtay qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose ee Gabiley iyo laba sargaal oo ka tirsan xafiiska maaliyadda ee dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley. Shaqaalahan ayay hantidhowrka qaranku ku soo eedeeyeen dacwad musuq maasuq oo ka dhan ah shaqaalahaasi xabsiga loo taxaabay. Hantidhowrka oo dabayaaqadii toddobaadkii hore soo galay dowladda hoose ee Gabiley ayaa la sheegayaa inay baadhis ka wadaan gudaha dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley, iyagoo ilaa hadda soo eedeeyey agaasimaha waaxda maaliyadda dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose, madax qaybeedyo ka tirsan waaxda maaliyadda ee dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley. Ilaa hadda ma cadda halka ay ku dambayn doonto eedeymaha loo soo jeediyey shaqaalahan oo mas-uuliyiintoodii ilaa hadda wax eedayn iyo dacwad ah loo haysan. Waa Cabsalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.